Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillah.
Waxaa maanta magaalada Boorama si rasmiya looga daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada form fourka iyo sideedaadka oo sanadkani ay u fadhiisanayaan ku dhowaad 4200 oo arday oo iskaga kala yimiday dugsiyada sare iyo hoose. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka, maamulka jaamacadda Camuud iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa si rasmiya uga daafuray halkani oo ah dugsiga Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiintani oo halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa waxay sheegeen.
Saaka degmada Boorama oon ku sugannahay waxaa si fiican oo qurux badan uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose oo ay u fadhiisanayaan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa uun hal fariin oo keliya oo ah fariintaan u diraynaa waxa weeye: ardayow, waxa lagaa qaadayaa maaha wax lagu imtixaamayo oo culays badan, waa wixii aad soo dhigato keliya. Waxaa lagu kala ogaanayaa wax dhigashadaadii, si loo kala dadaal badnaa unbaa loo kala guulaysanayaa.
Runtii si qurux badan oo fiican buu ilaa iminka imtixaanku inoogu socdaa, nabadgelyu ku bilaabmay, ilaa idankiina ku dhammaan doonaa. Imtixaankaasi oo guud ahaan 4200 oo arday marka la isku geeyo hoose iyo sare ay gelayaan, waxa uu laga howlgalay 27 goobood oo guud ahaan gobolka ah. Ugu yaraan 433 shaqaale ah baa ka shaqaynaya, ilaa 50 gaadiidka ka mida kuwa public ahbaa iyaguna ka shaqaynaya. Ilaahay idinkiina waxaanu rajaynaynaa inuu si qurux badan inoogu dhammaado. Ardayda waxaan faranaa inay si deganaana oo ixtiraam ku jiro oo akhlaaqi ka muuqato ay waajibkooda u gutaan.
Waxaan ka hadlaya anigu halkaan kaga beegannahay, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Camuud. Guud ahaan 17 goobood ayay dugsiyada sare ee gobolka imtixaanku ka dhacaya haddii Ilaahay qadaro maanta ka bilaamaya. 17 goobood waa dugsiyada sare. Howlwadeennada jaamacadda ka socdaa waa 166, isugu jira 17 supervisor oo ah nimanka imtixaanka wada ee mas-uulka ka ah, 22 caawiye oo iyaga kaalmaynaya ama assistance qoladii la yidhaahdo, afar kormeere iyo 123 macallin oo ah ilaaliyayaal. Way dhaarsan yihiin dadkaasi, kitaabka Ilaahay baa gacanta loo saaray, waxaanay ku dhaarsan yihiin inay u cadaalad sameeyaan ardadeenna, carruurteenna inay u cadaalad sameeyaan. Wax kale maaha imtixaanku, afartii sano ee dugsiga sare wixii ardaydu soo baranayeen ayuunbaa sample yaroo laga soo qaaday sanad walba ayaa wax laga weydiinaya si loo hubiyo ardaygu intii uu soo akhristay.
Inta galaysa waanu ducaynaynaa in Ilaahay faa'iisiin ka wada dhigo iyo degmada iyo gobolkaba. Waxa weeye tijaabo yaroo cusub aanu sanadkan ku soo kordhino. Waad aragtaan in wasaaradda waxbarashadu ay naga codsatay runtii intaanu fikrad soo jeedinay meel halkan kaga bilaabantay ayaanu geynay oo aanu nidhi bal sanadkan culayskii badhan ka qaadno, culayskaa ku yar badnaa wasaaradda, in sekandariyaasha dalka imtixaankooga ay ilaaliyaan jaamacadaha dalka, 10 jaamacadood ama ku dhowaad, waaba ka yaryihiin baanu malanayaa. Gobol walba jaamacadda jaamacadaha ugu mudan, ta ugu mudanayn ay Hargeyso oo dhowr jaamacadooda mooye, because ardaydeeda badan, in gobolka Awdal gadh ilaa gadh ilaa Zaylac, Awdal iyo Salal marka laysku daro, jaamacadda Camuud baa mas-uuliyaddii qaaday inay imtixaanka ilaaliso isagoo nabadgelyo ku qaba.
Waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda gelaysa inay guulaystaan, gobolkana ay u soo hooyaan taariikh. Waa tartan, waana qiimeyn ardayda lagu qiimeynayo. Waxaan rajaynaynaa arday kastaaba wixii uu bartay uun inay ka soo bixi doonto natiijada imtixaanka. Jaamacadda Camuudna waan ku ammaanaynaa kaalinta ay ka qaadatay. Waxaana rajaynaynaa in ardaydaasi wixii ay barteen ay ka soo bixi doonto, waana kaalin muhiima oo ay ka qaateen oo ugu jiraan waxbarashada. Waxaa kale oon u rajaynaynaa dhammaan cid kasta oo ka shaqaynaysa inay cadaalad u samayso. Sidaa la sheegay waa muhiim, waanay dhaarsan yihiin oo dee qofka kitaabka wax ka weyn oo ka sarreeyaa ma jiro. Qof kitaab ku dhaarsanina wuxuu ku dadaali uun wixii mas-uuliyaddiisa ah.
Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.